Dowlad goboleedka dacwada qabta oo dowladda federaalka ka dacwada qabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka joojiyo doorashada waa tuma? Afaray ahaayeen, heshiiskay wax ka saxiixeen. Heshiiskuna process waay, process waay, waa wada aragnay, waa wixii ummaddaana u baahneed, waa dhammaystirka dastuurka qodobada dhiman, waa Al-Shabaab halala diriro, waa afartii cutuboo la meel mariyo. Waxay dhalayaan, hay-adahay dhalayaan ha la meel mariyo. Hay-adahay dhalayaan waxaa ka mid a guddiga doorashada qaranka. Haddaan guddigaa la sameyn, see doorasho loo sameynaa?
Mudane Ra-iisul Wasaare, dhowaan waxaa Muqdisho kusoo idlaaday shirka madasha wadatashiga qaranka, waa golaha wadatashiga qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu guddoomiyey. Dabcan qodobo ayaa ka soo baxay shirkaas maalmaha socday. Qodobadii ka soo baxay oo lahaa in doorasho la qabto qof iyo cod ah, in dastuurka la dhammaystiro ayaa ka mid ahaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay ka hor yimaadeen iyo dad kale oo dabcan haddii aan siyaasiyiintaasi magacawnana, Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore Farmaajo ayaa ka mid ahaa iyo dowlad goboleedka Puntland.
iyo
Marka waxyaabaha loo cuskaday mucaaradda, dabcan waad aragtay qoraalada ay soo saareen, maxaad is leedahay?
Horta waxaan aaminsanahay mucaaradnimadu waa laba nooc. Mucaaradnimo wax dhista oo tala bixisa oo dowladda haddii wax ka qalloocan yidhaahda meesha anaa qalloocane toosiya, oo hadafku yahay in dowladnimadu shaqayso horena u marto, iyo mucaaradnimo la yidhahdo destructive. Midda hore waxaa la yidhahda constructive opposition iyo mid la yidhaahdo destructive opposition ama mucaaradnimo wax dumisa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u badan yihiin mucaaradnimo wax dumisa. Mucaaradnimo wax dumisana cid aqbalaysa ma jirto. Dowladda markaa talada haysa waajibaa saaran, ka saaran dalka iyo dadka iyo danta ummadda inay fulisaana laga rabo. Marka waxaa laga rabaa ciddii mucaaradnimo wax duminaysa ka shaqaynaysana in laga hortago, shacabkana la tuso oo ayna khaldin. Mathalan, annaga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la yidhaha waa 75% shaqo la'aan haysa, baahiyaa jirta, waxbay wada barteen. Waana runtii mar kalean ku celina, waa ihaano iyo mas-uuliyad darro inayna shaqo haysan dhallinyaradeennu, in ayna ummadeennu u nooleyn sida ummadaha adduunka ayna u raaxaysanayn, iyagoo anbaa iyadoon faqrinimo jirin ee keli ay u baahan tahay nabadgelyo, xasilooni iyo hogaamin saalax. Marka siyaasiyiinta aada soo hadal qaaday waa arkay anigu, qoraaladoodana waa akhristay. Lamana yaabayo dhaqankoodan sidaas ahayo, waayahanba waas haynay. Waxaa iigu yaab badan aniga saaxiibkay Farmaajo, isagoo madaxweynaha oo la dhibaya ayaan garab sii jiray. Marka wuu ku farxi jiray markaan garab siiyo. Madaxweynihii Villa Soomaaliya fadhiya marka in garab la siiyo inuu gartay ahayd inay muhiim tahay. Haddii aad wax sheegaysana waxaa la rabaa kuu qalma inaad sheegto. Aniga hadda hadalla aan munaasib ugu ahayn haddaan sheego, anaa isqiimo jebinaya. Anigu dalkan ra-isul wasaaran ka soo noqday, 3 sanaan hogaaminayay, dhib kasta aan ka soo maro, dowladda maanta la jecel yahay ee ummaddan inay u adeegta la rabaa Villa Soomaaliya isku bebedelaysa, kursigeeda ninka Villa Soomaaliya dhigana. Waa ku celinayaa, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa kursigii Maxamed Siyaad Barre ka kacay ninkii fadhiista. Ogaawna dowladaa ka horreeyey ma yeeli karin, ma dhicin. Ilaahay aniga nasiib iga dhigay. Marka siyaasiyiinta waxaad arkaysaa waxay ku andacoonayaan waxa ugu badan hadda raggaad sheegayso Puntland waa maqan taha. Wuxuu leeyahay dastuurkaa lagu tuntay leeyihiin. Saaxiibkii Farmaajo wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada waxaa laga hor istaagaa doorashooyinkoodii. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan taataabto. Qodobka koowaad, dowlad goboleedyada iyagaa soo dooray wakiilada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku jira, oo golaha shacabkuna shacabka mathalan, aqalka sarena ee dowlad goboleedyada mathalan, iyagaa soo dooray. Ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare muxuu ahaye Xamse iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ma sooma xulin, waxaa soo xulay dowlad goboleedyada. Macnaheeduna waxa waaye waxay wakiil ka yihiin shacabka iyo dowlad goboleedyada. Marka waxaan la fajacsanahay in madaxdii hore ay yidhaahdaan Puntland yaa maqan, muxuu ahay, la yidhaahdo dowlad goboleedyadii ka hor taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh doorashooyinkoodii, iyaga maa wakiil ka ah?
Wakiil iyagu kama ah, wakiil waxaa ka ah, aan ka soo qaadano maalan maamulka Puntland, 49 wakiil oo 38na wakiil ka tahay shacabka Puntland, 11na ay wakiil ka yihiin dowladda Puntland ayaa fadhiya labada aqal ee baarlamaanka. Kuwaasaa wakiil ka ah. Cid kaloo wakiil ka ah dowladda federaalka, cid kaloo wakiil uga ah Puntland ama dowlad goboleed kasta ma jirto. Marka markaan ka soo qaado Puntland ay mar walba ku andacoonayaan, iyaga yaa u dirsaday, yaa wakiil uga dhigay? Waa su-aal shacabku inuu weydiiya la rabaa, warbaahintuna weydiiso. La idinka horta yaa wakiil idinkaga dhigay dowlad goboleed hebel? Waa waxaan aaminsanahay. Qodobka labaad, saaxiibkay Farmaajo statementkiisa waxaan ka arkay in Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor taagan yahay dowlad goboleeda doorashooyinkoodii. Dowlad goboleeda Puntland waa maqan tahay, cid diidana ma jirta, iyadaa maqan. Waan aaminsanahay dowladda federaalka ah waxay tabanayaan inay kala xaajooto, iyaguna inay wada xaajood u yimaadaan, inay wada hadal ogolaadaan. Aan wada hadalnana Soomaalida waxay tiraa waa aan heshiino. Lama kala maarmi karo Soomaalinimada, lama kala le dowladnimada, lama kala le wada xaajooda furan. Dowlad goboleedyada afarta ahoo marka shirkii wadatashiga qaranka hadda galay oo madaxda qaranka la galay, heshiisay soo wada saareen, baaqay soo wada saareen lagu heshiis yahay. Aniga markaan akhriyey Madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa aadaan u fajacayo, xataa waa raadsho, waa iga qaba waay. Waxaan weydiin rabay dowlad goboleedka dacwada qabta oo dowladda federaalka ka dacwada qabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka joojiyo doorashada waa tuma? Afaray ahaayeen, heshiiskay wax ka saxiixeen, heshiiskuna process waay, process waay, waa wada aragnay, waa wixii ummaddaana u baahneed, waa dhammaystirka dastuurka qodobada dhiman, waa Al-Shabaab ha lala diriro, waa afartii cutuboo la meel mariyo. Waxay dhalayaan, hay-adahay dhalayaan ha la meel mariyo. Hay-adahay dhalayaan waxaa ka mid a guddiga doorashada qaranka. Haddaan guddigaa la sameyn, see doorasho loo sameynaa? Doorasho codi qof ha la aado. Marka weli waa ugu celinayaa saaxiibaday siyaasiyiinta Soomaalida, iyagaan ka mid ah anugu, laakiin malaha waa kala aragti duwan ah. Waxyaabaha ummadda niyadda ka jebinaya oo dowladnimada caqabadda ku noqonaya inay iska daayaan kula dardaarmaya, uguna baaqayaa ay ogolaadaan. War haddii lagaa raaya shalay, xalaal caleyga inta la yidhahdaa la isdiyaariyaa midda soo socota, insha Allah.